Shirkii toddobaadkan ee fashilmi gaaray hadda waa loo ballamay baa laleeyahay mar kale. Maxaa laga filanayaa shirkaasi hadduu qabsoomo?
Khadra, aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafta ku jirta barnaamijka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysan doona dhammaantood waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka waxaa laga filayaa, maadaama muddaxileedkii dowladdu ay u dhammaaday, waxaa meesha yaallaa waxa weeyaan sidii doorasho loo qaban lahaa, muxuu ahaa, qaab laysku raacsan yahayna doorashadaasi ay u dhici lahayd. Muhiimadda koowaad waxa weeye shirku taas ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale oo dhan de waxyaaba xilligeeda u baahan, taas un baa ugu muhiimsan.
Maxaa miiska u saaran Puntland oo ay la tegeysaa?
Puntland waxay la tegeysaa de waxaad ummadda Soomaaliyeed ay filayso, dadka Soomaaliyeed waxay filayaan muddaxileedkii dowladdan oo dhammaaday in doorasho dalkani galo oo aanu dhicin waxa loo yaqaano firaaq dastuuri ah oo dowlad la'aan aanu dalkani ku dhicin ayay filaysaa in la daaweeyo oo dowladda federaalku ay ogolaato doorasho xilligeeda ku dhacda lana isku raacsan yahay.
Waayahay, Shoortaya, soo dhawow. Maxaa shirka laga filan karaa dhankaaga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alcaalamiin. Khadar Cawl, adiga iyo bada Daljir salaan qaaliya. Wasiir Caydiid saaxiibkay salaan qaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo ay reer Puntland ka mid yihiinna salaan qaaliyaan hawada u marinaya. Jimca wanaagsan baan leeyahay. Khadarow, shirka maalinta dhaweyd sigtay runtii horta waa shir dee iska milestone ah oo 4tii sano ayaad moodaa shirarka noocan oo kale xasaasiga ah inay soo laalaabtaan. Way ku fiicnaan lahayd inayan iman shirarka noocan oo kale ah oo la leeyahay dalkii hala badbaadiyo. Naadiga aan u bixiyey naadiga halaaga ee dalka siyaasadda hadda ku jira baad moodaa inay ku cayaarayaan siyaasaddii dalka oo marna aan la qaabayn qaab siyaasadeed oo wanaagsan oo transitional ah oo xukuumadda markaa fadhida iyo madaxda hogaaminaysa ee lasoo doortay 4 sano ka hor in ay qaab transitional ah oo wanaagsan oo hufan oo sida Soomaaliya ay ka fili karto niyaddeeda iyo qalbigeeda uu ku faraxsanaan lahaa, saaxii asxaabta kale ee caalamiga eena taageera Soomaaliya sidii ay cagaheeda isugu taagi lahaydna ay ku faraxsanaan lahaayeen in la sameeyo. Marka mechanismkaas ayaan in place ahayn oo aan meel noo online. Sanad walba waxaanu ku tijaabinaa hadba beteri cusub ama furo cusub oo furi kara macalshaan. Sanad walba yaan odhan, waa term walba, 4 sano walba. Marka waa laga fiicnaan lahaa sidaa inay wax noqdaan. Markaan usoo noqdo sidii hadda maalinta dhoweyd ay calaweynaanta ahaa oo farsamo xumada ahaa oo dowladda federaalku ay arrinta u maamushayna, haddee khaladkii hore oo soo noqday oo awalba laga naxsanaayo dadka Soomaaliyeed ayaan jeclayn oo khalad kale lagu sii daray buu ahaa, oo tafaasiishii xataa inay awoodi kari waayeen inay si wanaagsan u maamulaan shirkii la isugu iman lahaa oo la odhan lahaa: "War haddee waayo termkiini marka waa dhammaaday, maxaynu ka yeelnaa doorashooyin iyo bal waxa inta yaroo aynu dowladda ka nahay ugu yaraan la isku waafaqsan yahay waxay tahay every 4 years in doorasho la qabto oo ama lasoo xulo xubno baarlamaan oo labada aqal ah oo golaha Senatka iyo aqalka, ma garanaysayay, ummadda ah, baarlamanka aan idhaahdo, dabadeedna la doorto madaxweynihii, halkaa xukuumadda cusub laga dhiso. Haddii mid hore u joogay la dooranayana, dee horeba uma dhicin innaga Puntlandna mooyaane, meelaha kale badana saa uma dhici jirin in ama xukuumadda federaalka oo kaleento madaxweyne hore ugu soo noqday maayan. Hadduu kusoo noqdana markaa kadib isagu uu sii wado ama xukuumad cusub markaa uu dhiso. Marka waxaad moodaa khalad dhacay runtii oo very disastrous ah oo xataa ku lug lahaaba khataro ah xagga amniga, ciidan dhan oo Soomaali u tababaran oo labadii ciidan oo madaxtooyada oo Jubbaland iyo Puntland oo madaxda waardiyeynayey, dad mas'uuliyiin oo wasiiro iyo xildhibaano baarlamaan isugu jira oo heer federal member states oo Jubbaland iyo Puntland ah ayaa noloshoodii riski la geliyey. Diyaarado la leeyahay shidaal go and back baa lagu soo shubayoo markay gowgii isticmaaleen kii baagga ahaa, haddii labadan qolo ayan buuxin lahayn diyaaradaha mar dambe, dabeedna iyagoo Balcad sii marayo shidaalkoodii ay qiyaasayaan inuu idlaaday, in la yidhaahdo dib u noqdo, kala firaya, nooma ma soo degi kartaan. Arrintaasu waxay u baahan tahay baaris dheeri ah. Waxay u baahan tahay marka waxyaabahan la xaliyo In runtii laga wada fadhiyo, sababto waxaad moodaa meeshaa dembi baa ka dhacay, waa arrin siyaasadeed xataa wax dhaafsiisan weeye, oo waa crime laga galay ummadda Soomaaliyeed. Haddii taxadarka Ilaahay na waafajiyo uusan na waafajiyeen oo aan aada looga taxadareenna, waxaa dhici lahaa nabaro iyo dakharro Soomaali gaari lahaa oo ay adkaan lahayd in laga kabto. Kuwa sokeeyaba dagaalka sokeeye ay keeneenba kuwo kasii xun bay ahaan lahaayeen. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh hawshaas sidaas inuu ku ceymiyey iyo caqligii dowladnimada oo loo fekeray. Labada maamulna way mahadsan yihiin inay aada u taxadareen arrintaa iyada. Dowladda federaalkana arrintaa iyada waa ku ceebaysan tahay xaqiiqatan, oo inay saas samayso mas'uuliyad ma ahayn. Arrinka kale waxa weeye baajinta shirka ay soo baajiyeen oo iyagu ay sababteeda lahaayeen 1dii bisha, markii horena iyagu ay iclaamiyeen, haddana si aan xirfadnimonimo ahayn oo gobonnimo aan ahayn oo daacadnimo aan ahayn inay uga warwareegeen oo u baajiyeen shirka. Nasiib wanaag hadda kolley faragelinta international community-ga iyo ma garanaysaa dadka ehlu caqliga ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta aan maaragtay madaxa banan freelanciga ah iyo Ilaahay kuma sama diide maamulada laftigooda, oo weliba labada maamulo Jubbaland iyo Puntland dulqaadkooda iyo dushooda in 21-ka researchling loogu sameeyo, dib loogu ballamo haddana ayay arrintaasi ay keentay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala shirka in la isu tago, wax wanaagsan oo badbaadaan ummadda Soomaaliyeed ay uga soo baxaan. Waa mahadsanti.
Waayahay, waa mahadsantay wasiir, soo dhawow. Arrinta halista uu sheegay Shoortayo oo uu yihi dembi iyo laga galay bay ahayd, Puntland hore uu sheegtay, madaxweynaha sheegay. Waa maxay tallaabaqaadka Puntland arrintaasi ay ka sameynaysa, kaga falcelinayso halista la geliyey waftiga hordhaca?
Khadar, waad mahadsan tahay. Shoortaayana waa salaamayaa. Arrinta waad la socotay oo dee markay dhacday madaxweynaha dowladda Puntland goob madala buu kaga hadla, wuxuu sheegay arrintaasi inay dembi tahay, waana dembi caalamiya. Sideedaba waxaa jira diyaaraddu markay meel ka kacayso oo ay samaysato qorshaheeda duulimaadka, garoonka ay ku degi doontahay la hadashaa, waa la wada hadlaa. Inta uu flightku socdana waxa la yidhaha communication baa jira oo xidhiidh baa jira pilotka iyo air crewga iyo garoonka ay ku degayso, khadkay marayso iyo meeshay ku degi doonto, haddii khatara ka jiraan iyo haddii meel kale loo leexinayo iyo intuba. Waxa weeyaan nidaamka waxay ku jirtaa aviationka. Diyaarad hawada ku jirta oo flight plankeedii soo samaysatay noqo lama odhan karo. Technicallyna waxa weeye dee dad aqoonteeda waxaa leh ayaa la hadla, laakiin amar dusha kaga yimi oo iska noqo ah ama sirdoon ku yidhi ama wasiir ku yidhi, dee caalamka kama shaqayso, farsamada saa uma shaqayso. Waa qof muxuu ahaayey maaragtay la yidhi waxaa laga qalayaa, muxuu ahaayey, dheg baa laga qalayaa, wadnaha toori laga geliya, wadnaha lasoo jaro la yidhi oo kale weya. Arrintaasi isku day dil bay ahayd. Maaragtay sida uu sheegay Shoortaayo, diyaarad soo shidaalkeedii ku talagal go-an baag ahaa, flight saddexaad in loogu daro la yidhaahdo flightkeedii wuu dhamaaday, inuu qorshaysnaa dilku, inuu qorshaysnaana waa caddahay. Diyaarada iyadoo Balcad maraysa dib loo celiyo, shidaal kuma haro, inay soo dhacdo baa la doonayaa oo la yidhahdo waa shil bay ahayd. Ta kale iyadoo Afgooye maraysa ama Shabeellada Hoose in la yidhaahdo dib u noqo, macnaheedu ha soo dhacdo weeyaan. Arrintaasi in Soomaali lagu kala geeyo, maaragtay shirka lagu baajiyo, dhibaata dhacdo, Soomaali kala fogaato, kala irdhowdo, dil qorshaysan buu ahaa arrintaas oo loola qastay madaxda iyo ciidamada labada maamul. Waana dembi. Waxa weeye aviation in xil dad laga, hadday niyad sami ahaan lahayd oo yacni ku takrifal awoodeed iyo siyaasadeed hadduu ahaa, in cid xilka laga qaaday ahayd. Inaan niyad wanaag jirin Xasan, inaanu niyad wanaag wadin, inaanu wada shaqayn Soomaaliyeed wadin, inaanu shirka doonayn, carqalad aan laga soo kaban karin inuu geysto ayuu doonayey. Laakiin Ilaahay kama dhigin, Ilaahay kama dhigin taas. Maaragtay dadkaas ciidanka iyo madaxda iyo saraakiisha Ilaahay baa badbaadiyey, iyo maaragtay maamulada maaragtay Jubbaland iyo Puntland oo kasii taxadiray waxa dhici karaya, maaragtay inay maaragtay halis keeni karaan oo ay diyaarada shidaal ku filan ay qaataan. Insha Allah markii dowlad Soomaaliyeed oo miir qabtaa timaadana, dee dembiyada noocaas oo kale dadkii geystay waa lala xisaabtami doonaa. Aviationka Soomaaliyeed baa ceebi kasoo gaadhay arrintaas, inaan wax laysku hadlayn kara aanay ahayn, dad xirfadaa yaqaanaa inaanay ka shaqaynayn. Ma qofka xirfadlaha ee amarka noocaasa la siiyey inuu justify gareeyay ahayd oo yidhahdo war waxaan lama samayn karo, maarata waxaan lama samayn karo, waxa weeyaan lama samayn karo waxan, xitaa warshidaal kugu filan ma sidataa, yani waxa weeyaan haddii wax emergency baa jire ina xitaa soo deg oo noqo, waa wax la ka shidaal qaado, laakiin hawada ka noqo waa isku day dil weeyaan.
Sidii uu madaxweynuhu sheegayna, dee arrintaasi waxay baadhitaan iyo ciddii dembigaa geysatay in lagu qaado unbuu xalkeedu insha Allah ku jiraa haddii Allada ka dhigo. Inkastoo cid wax maqlaysaa aanay joogin, maamulka Xasan aanay ku jirin, oo maamul dhagaha xidhay, sharci darro oo dhan ku dhaqaaqay, shuruucdii dalka oo dhan ku tuntay, nafihii iyo maalkii dadka intaba boobay, dadkii Soomaaliyeed kii aakhire jireen kala soo baxay, kuwii ifka joogayna barakicinaya, oo aan wax maaragtay sharciba qabanin. Laakiin waa dembi isku day dil oo dhacay weeyaan, la doonayeyna dadka Soomaaliyeed inay kala irdhoobaan oo aanay isku soo noqon.
Waa mahadsan tahay. Intayna ka gudbin mawduuc ayaan rabaa Shoortay haddii wax ku darayo mawduuc kale gudbina.
Waa soo daaqada wasiir Cidi hadalkiisaan ku qoslaya. Wuxuu yidhi dowladdaanu intayna aakhire aadayna aakhire uga daba tageen xataa oo mushkiladooda ay uga dabageeyeen. Waaya Qadar, waxaa jirtay horta dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labaduba waxbay ku mahadsan yihiin oo ay saxna ku ahaayeen runtii, xaqiiqatan very witty ma clever move-na ahayd diyaaradaha horta shidaal in lagu shubo, sababtoo ah issue-gu wuxuu ahaan karay diyaaradahaas emergency landing inay ku sameeyaan dhul ciidankan ciidan cadow ah uu joogo. Waa iska garanaysaa dee haddii la damco diyaaradii inay dhacdo ama inay laamiyada intay doonato ku degto, dee laami kastoo ay ku degi kartayna waa laami ay joogaan ciidan cadow u ah ciidamadii diyaaradaha saaraa, haddaad ifahmaysaan waxa aan ka wado. Marka ama in diyaaradaasu ay la dhacdo. Marka sida wasiir Caydiid uu sheegayna, dee khayru mas-uulnima ay ahayd arrintaa iyada. Madaxweynuhuna midhaa hore uga hadlay, madaxweyne Siciid mabaan dhegeysa haddaan wasiir ka maqlaya. Arrinka kale waxa weeye inagu khaladka aanu ku samaynay iyo Jubbalandba, ciidan baxaya sideedaba saxaafaddu inay ka hormariso warkooda, arrintaasu khalad bay ahayd. Ha arrimaha soo dedejiyo keenay bayna ahayd in inkastoo laga yaabo qoladaas mu'aamarada inay iskaga qorshaysanayd, oo haddii madaxdu xataa ay la socoto oo madaxweyne Siciid iyo Ilaahay kuma soo diide madaxweyne Axmed ay la socdaan laftigoodu, dee riski weynba ay sii ahaan lahayd oo kaba intaas dee kaba sii darno madaxdii baaba meesha maraysa. Marka waxaa hada amru qad qudiyad bileyl, wax laga sii tashaday oo laguba sii talagalay inuu ahaa. Waxa kale oo cudar ay uga dhigan karaan, dee waxaanu aragnay ciidan u hubaysan sidii inuu maaragtay dagaal weyn gelayo oo kale baad soo wadateen oo saasaanu uga baqnay, inkastoo ayan marna cudurdaar ahayn oo xoogaa yaroo ciidan oo ilaalo madaxeed ah oo aan tiradoodu waa iska kooban tahay, dee waxay doonaan bay ku hubaysan karaan oo way is ognahay inaan si la isu aaminayn oo si loo kala aamin baxsan yahay oo si la isu dhagrayo, oo adduunkuna maanta dee casri buu noqday oo qoryihii hore iyo wixii xabadii la isaga hortegi jiray waxaa maanta bedelay drones qaraxyo sida. Marka haddii xataa anti drone iyo jamming systems ay wataan, wax kaloo weyn ma jirina, dee difaacyada maanta buu qayb ka yahay. Marka laakiin in Puntland iyo Jubbaland airportka ciidankii oo ka baxaya in saxaafadda lagu fasaxo, dabeedna markiiba ay mediaha geliyaan iyagoo aan destinationkoodii gaarin, dee tan oo kale keeni karta. Waxyaaba waxaa jira waayadan dambe dhaqan noo noqdayo, sidii wafdi rayid ah oo maaragtay wasiire rayid ah oo laleeyahay wafdi intaa la eg oo maaragtay ama wasiire ah ama wasiir uu hogaaminayo baa halkaa u ambabaxay oo meeshaa kormeeraya, baa waxaa la odhanayaa wixii sirta ahaan jiray oo generaaladii iyo ciidamadii dhaqaaqayay baa waxaa lala hor socdaa miidiyihii. Markaasa laleeyahay ciidan halkaa kasoo ruqaansay oo Jeneraal hebel hogaaminayo. Waa disgusting. Adduunku kama dhacdo ciidan la rarayo in media iyo magaranaysa hor iyo dib midna looma baahiyo. Marka arrintaa dowladda Puntland laftigeeda iyo dee ciddii kaloo si caqliya u danaynaysa amnigeeda, weliba amniga ciidankeeda iyo dhaqaaqa ciidankeeda, ciidankaaga iyo seeftaada iyo warankaaga haddii laga war helo waa lagaa gaashaamanaya. Ciidanna waxaa loogu talagalay oo loo adeegsadaa howlo loogu talagalay inaan laga gaashaaman, inay qarsoon yihiin waaba waxa uguba weyn oo muhiimsan. Waxaan kaloo arkaa dhaqaaqa madaxda oo kale markay dhaqaaqayaan, madaxdu weligeed waa dusi jirtay. Maxamed Siyaad baan arki jiray anugu Makaa Mukarramaan ku koray, iyagoo tartiib u dusaya bay kusoo gelayaan, 10 gaari ha ahaadaan, shan gaari ha ahaadaan, marar qaarkood isagoo keligii socda buu soo mari jiray oo waa dhuumasho. Macnaha aamusnaantu iyada laftigeeda amniga qaybtiisa ugu weyna 90% ah. Halkaana waxaa arkaysaa iyagoo hoon iyo nalal iyo lala baxayo oo na arkoy, na arkoy, na maqloy, na arkoy, na maqloy. Haddaad tidhaahdid Puntland cadow kama jiro, laakiin dee madaxda amnigeedu waa compromised, waxa loo yaqaano waa fashilan yihiin oo kale. Marka taana ha laga taxadaro ciidamadu markay dhaqaaqayaan, wixii ciidan ku taxalluqaba in la ilaaliyo oo marinadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo saxaafadda aan lagu fasixin baa loo baahan yahay. Cala aqal haddaa xataa go'aansataan Inaad maaragtay qaawin iyo muruqtuujin iyo in la sameeyo waxaa la yeeli karaa dee marka ciidankaasi hadafkiisi uu gaaray ama destinationkiisi meeshuu socday gaaray. Markaa kadib saxaafadda ha maaragtay wixii ha loo soo bandhigo. Waa mahadsantii.
Khadrow, aad baad umahadsan. Waxaa Shoortaayo waa mahadsan yahay. Waxaan ku darayaa inay dil qorshaysan inuu ahaa, isku day dil inuu ahaa. Waxaa caddaynaya hadaladii Wasiir Fiqi uu yidhi waxay sideen qalabkii daroonka lagu jaambargarayn lahaa iyo communicationka, in drones in lagu laayo dadkaas iyo madaxda lagula dagaalamo, la laayo, la khaarajiyo hadday dhulka usoo degaan xitaa, inay qorshaha ugu jirtay amaba ama Al-Shabaab ha kula ballameen. Waad ogeyd muddo bil ama bil iyo badh laga joogo in la yidhi droniskii ay haysteen, muxuu ahaaye, hay'adda NISA iyo ciidamo ay leeyihiin ee laba Cabdibile ay leeyihiin baa u galay, muxuu ahaye, meesha la yidhaha Al-Shabaab u galay. Jubbalandna dagaalkii maantidhowd ka dhacay Kudhaa inay ku Al-Shabaab droniskii qaraxyadooda ay kusoo weerareen oo aan hore u dhicin waynu arkayni. Marka Fiqi afkiisa waxaad ka uu ku fasiraya oo cad inuu isku day dil jiray, ama Al-Shabaab qandaraas ha siiyo oo uu ka tirsanaan jiray in la laayo madaxda drone lagu laayo, ama dowladda laftigeeda ha qorshaynaysay in qalabkii laga taxadiray lagu jaamgaraynayay daroonka inuu ka dacwoodo iyo qalabkii daroonta lagu jaamgaraynayay oo maxaa kaa galay haddii daroon la jaamgaraynayo? Aduma daroon baad usoo adeegsan lahayd madaxda halkan ku shiraysa, miyaad qarxin lahayd? Marka dilkaasi inuu qorshaysnaa waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. 10-ka daqiiqa soo socda ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno arrinta abaaraha anagoo ka hadlayna. Shalay dowladda Puntland tallaabooyin dhanka abaaraha bay qaaday, oo inkastoo muddo lagu dhaliilayay abaaraha inay habacsanaan ka jirto gurmadkooda, maxay ka dhignay tallaabadaasi? Shoorta ayaan ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay, Khadar. Arrintan iyada run ahaantii anigu aad baan usoo dhaweeyey. Arrin mas-uuliyadeed bay ahayd, furid bay ahayd, unixid dadka loo naxayo bay ahayd, arrinta xukuumaddana waajibkeediina ah, runtii ayna ku ammaanan tahay bay ahayd. Waxaan idhahdaa mararka qaarkood waa rare incidents oo anigu xukuumadaha markaan dhaliilo aan idhaahdo waa xaalado de dhif iyo naadira oo ah marka aad ku qanci kartid oo aad ku farxi kartid tallaabada xukuumadaha kan maanta inoo dhisan, federal member states iyo maaragtay the federal state laftigeeda, tallaabooyin noocan oo kale intaa in la qaado waa unique. Marka Puntland runtii aad bay ugu ammaanan tahay arrintaa iyada ah. Waa arrin wanaagsan. Waxaan halkaa ku dari lahaa weliba in uu jiro mechanism sideedaba loogu diyaar garoobayo haddii food security-geenna ay khatari ku timaado, tusaale khatar dabiici ah ama mid man made ah, khalad ganacsi ama siyaasadeedoo la sameeyey in uu maaragtay saameyn ku yeesho noloshii dadka yaga, xoolaha, ama mid dabiici ah oo natural disaster sida abaaraha oo kale, cudurro baahsan oo iska yimaado xoolahayna ka laaya ama dadka gala ama caynkeer oo kale ah, in aanu u leenahay hay'ado warqabta ah oo la socda iyo waxyaabo asaasi ah oo meel inoo yaalla. Ma dhaqaalo badnin oo dowlado hadda waaweyn oo dhaqaalo badan oo u kala harhaysta maahin, laakiin calal aqala meel wax laga bilaabi karo inay inoo kaydsan yihiin. Tusaale, inaanu ilaa 50-meeyo ama 100 booyadood oo kaleento oo xukuumaddu ay leedahay oo meel inoo yaalla, gaadiid gurmadka noocaas oo kale loogu talagalay oo daabulidda iyo waxyaabahaas oo kale inoo yaalla, ambalaasyo hadda waaba haysanaayo, waa fiicannahay haddii waxyaabahaas yimaadaan. Ilaahay kuma sabadiide qaab maaragtay coping mechanism oo qaab loogu talagalay in lagula tacaalo natural disasterska ama disasterska dhacaba guud ahaan, xataa man made ha ahaadaan oo dadku wuxuu sameeyey ha ahaadaan, inaanu leenahayna waa muhiim taa in lagu daro. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Tanna hadde waa plus. Xukuumaddu marka way ku ammaanan tahay xaqiiqatan inay sidaas samaysay. Waa laga yaabaa in ay ku fiicnayd in hadda ay kasoo horumaraan, laakiin it's never too late. Dhaliilna ma aha taasi. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa in looba arkay inay hadda xilligii ay maaragtay caaradka joogtay oo kale inay tahay xukuumaddu haddii ay evaluate garaysay, laakiin yes, waa positive wey arrinta iyada. Waa mahadsanti.
Waa hagaag. Wasiir, dhaqangalka arrintani maxaa idinka qorshaysan? Tusaale ahaan inaysan ganacsatadu aysan qaaliyeynin calafkii xoolaha iyo degaleydii iyadoo cashuurtii laga dhaafay, maxaad ku dabagelaysaan?
Runtii dee ganacsigu horta laftigiisu waa xor. Muxuu ahaayey, calafka xooluhu iyo galeydu Itoobiyana waa ka timaadaa, xagga baddana waa inooga timaadaa. Ganacsiguna wuxuu ku jiraa tartan buu ku jiraa. Haddii cashuurtii la dhimay oo xoogaa shilimaada laga dhimay qofkii lasoo degayey, qofka suuqa jooga waa la socdaayo, dee kaugu qiimaha jaban buu raadsanayaa.
Kii wax soo dejiyey laftigiisa wuxuu ku dadaalayaa inaan badeecadiisu aanay maaragtay ku fadhiisanin. Marka waa la kormeeraya, waa lala socdaa, waxaa hay'adaha u dhisan, guddiyaha u qaabilsan, waa lala socdaa. Dadkiibaa indhaha kala hayo soo jeedo le, war dawladdu waa tii cashuurtii dhintay, maxaad u dhim qiimaha, waa inaad iga dhintaa. Marka waxa weeye waa la ilaalinaya, waa la korjoogteynaya. Guddiyo dhan oo golo wasiira iyo culimo iyo ganacsato iyo isugu jira ayaa u xil saaran oo heerar kala duwan oo ilaa heer degsiimo, heer tuulo, maaragtay heer degmo, heer gobol intaba baa isugu jira iyo heer maaragtay xukuumad qaran. Marka waa la ilaalinayaa, waana lala soconayaa haddii Alla idinka dhigo. Ceelashana maaragtay biyahooda in laga dhigo in xilliga abaarta jirto inay noqdaan kuwa maaragtay bilaasha. Ariga qiimaha lagu waraabiyaa 100-ka neef ariga, geela qiimaha lagu waraabiyaa, booyadda qiimay ku dhaansataa, wixii oo dhan in la gooyo waxay ka yaraynaysaa culayska qofka reer baadiyaha ee xoolaha haysta inuu xoolihiisii biyo u helo ay cabbaan, cuntadii uu cunayay xooluhu cunayay inay u jabto, maaragtay in lala tacaalo xoolaha, in la soo doojiyo si kastoo lagu soo doojin karo in lagu soo doojiyo. Hadday ka fursan weydana calafka maaragtay qaybintiisa meesha kama maqna in dawladdu ka qayb qaadato iyo cuntada la siinayo xoolaha galleyda iyo wixii lamida. Marka marba heer bay joogtaa haddeer in dawladdu culayska ka qaado cashuurtii, in biyuhu ay bilaash noqdaan, qofkii shilin haystaa maaragtay uu wax kale ku iibsado aanu biyo iibsanin, dawladda inay biyo dhaaminayso meeshii biyaha biyaa la'aani ka jirto ama biyuhu ka fog yihiin in dawladdu biyo geynayso. Culayska si kastoo loo dhimi karo in laga dhimo dadka xoololeyda ah, dadka xoola dhaqatada ah, xoolahana la soo doojiyo.
Maadsantahay wasiir. Qaybtii dambe soo gaarnay, fariinteena ugu dambeysa ee aad la wadaagaysaan bulshada, si gaara ganacsatada qurba joogta, xilligan abaaraha la joogo, sida ugu fudud ee dadku ay wax isku gaarsiin karaan oo loo badbaadin karo dadka iyo xoolahaba, maadaama la filayo 90-ka beri ee soo socota xataa roobabka ay naxariista Ilaahay marka laga reebo dee markasta imaan karta, haddana filashadu ama xilligii la heli jiray aysan ahayn. Shurta ayaan ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay Khadar. Horta waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, oo haddii xukuumaddu ay wax debcisay, weliba dabagalkeedana sida wasiirku sheegay way fiican tahay, weliba si adag oo mas'uuliyad leh, oo xilligan oo kale jajuubo ma jiro, waa xilli dadka ay tahay in loo dhimriyo, in ganacsatada iyo shacabkaba talo iyo tusmayn iyo sharci ilaalin iyo isu turid iyo talooyin in lala daba taagan yahay baa muhiim ah. Marka ganacsatadu laftigoodu haddii cashuurihii laga dhimay, muhiim weeye inay iyana dhimaan qiimaha xoolaha. Waa waxaanu ku nool lahay oo dadka iyaga intiisa badan baa ku nool weli miyigaanu jiraa. Waxaa kaloo iyadana runtii ammaan leh siyaasadda ah dadka inaan kaamam loo samayn. Kaamamku xoolahay baabi'iyaan, horeynu khibrad uga qaadanay. Dadka reer miyiga ay magaalooyin ku soo xareeyaan, magaalo iyo miyi meel udhexaysa oo ay ka lushaan, magaalo nolosheedna lama qabsan karaan, miyigiina ka yimaadee dadku. Arrinta iyadaa arrin la waafaqay bay ahayd oo inu waafaqnay, waana arrin fiican bayna ahayd oo positive ah. Weligeedna laga kan loogu yeero majaacadan la soo dhoofinayo oo dibadda laga keenayo containerada ku jirta waa gaajo iyo cudurro dibadda laga keenayo. Waxaan dad loogu yeero deeq iyo deeq bixiye iyo waxaan qabaa adduunka dalalka horumaray deeqa looma dhoofiyo, iyaguna isuma dhoofiyaan. Deeq ma ahe, waxa weeye waa gaajo containerada ku jirta. Arrinta iyadaa inaanu siyaasad cad ka lahaano oo aan naloo soo dhoofin. Dadka iyagu uu ma garanaysayay haddii wax la tayaynayo xoolahooda in la tayeeyo, daawooyinka loo keenayo, hadday tallaalada xoolaha tahay iyo kuwa dadkaba, in xukuumaduhu ay ka jeegarayaan oo xukuumaddeenu ay ka jeegarayso oo ay taxadarto waa fiican. Siyaasadaha lacagaha lagu qaybinayo mararka qaarkood dependencyga lagu abuurayo ama waxa deeqda loogu yeeray aan deeq ahayn, iyagana inaynu iska taxadafno weeye. Arrinka kale waxa weeye jaaliyadda debaddu waa muhiim wixii maanta ay ku bixin karaan, sida dagaalkii Calmiskaad ay xukuumadda isu garab taageen, inay maanta isu soo garab taagaan shacabkoodii reer Puntland. Qofkii qoyskiisa wax u soo diraya iyo dadkiisa reer magaalka ah, iyo haddii si maaragtay urursan oo wadar ah ay wax ugu soo dirayaan oo ay soo marinayaan janaalada maaragtay hay'adaha dawliga iyo kuwa khayriga inoo shaqaynaya, oo marsiba diide waxyaabaha transportka iyo calafka laftigiisa. Haddii maaragtay meelaha qaar dadku dadaan waxba awoodsan baa jiro xooliga ah, dadkaas in ma garanaysa iyagana loogu gurmado. Si lamida dadka hadda Puntland gudaheeda private-ka ahaya, iyana in la joogo dadka ay lacagta ka samaynayeen oo la ganacsanayeen weeye, haddii ahaan lahayd kuwa isgaarsiinta, haddii ahaan lahayd kuwa xawaaladaha iyo bengiyada, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ma garanaysayay import export iyo ganacsiga caadiga ah.
Marakan iyaguna dib haw, inkastoo la oran karo geed walba in gubtaa hoostaalo, dadkan laftigoodu waa dadka reer miyiga iyo iyaga laftooda ay qayb ku leeyihiin, haddana si wadar ah in loo wajaho way fiican tahay, oo intay isu tagaan dhaqaale ay u qoondeeyaan cayiman si dadka loogu baxnaaniyo iyo xoolaha. Taasna aad iyo aad baan ugu talin lahaa. Xukuumadduna haddii ayan samayna, ha samayso guddi vigilante ah oo maaragtay aad u soo jeeda oo la socda arrintan on daily basis, sababtoo ah xaaladuhu waxay u isu bedeli karaan on minute basis ama hour basis. Marka in lala socdo waxyaabahaas iyaduna waa muhim. Ilaahay kuma saba diide, xiliyadan oo kale waa xiliyada la isku dhakro baasha deeqda loo yaqaano. Xilliga aad u baahan tahay lagu keeni mayo. Xilliga marka waxa maaragtay aad ka baxdo oo kale oo ay abuuri karto dependence ama luxury ay noqon karaan waxa deeqda loogu yeeray baa deeqda lagu keenaya. Marka hay-adaha laftigooda maaragtay in lagala xisaabtamo, haddii ay suuragal tahayna in iyagoo dhanba meesha laga saaro, wixiina iska haysta la yidhaahdo, haddaan markaas baahi dhaba aan loo qabin, sababtoo ah more waa destructive than constructive ama help, waa disadvantage than advantage baan oran karaa. Waa khasaare marka loo barbaro inay faa'iido yihiin. Marka taasna waa sidaasaan oranaya, haddii Allah idmo. Waa mahadsantihi.
Waayahay, wasiir, inoo soo gabagabe.
Khadar, waa mahadsan tahay. Sida bayaanka dowladda ku cad, waxaa la mamnuucay in la sameeyo wax la yidhaahdo barakacyaal kaamama oo dadka xooluhu abaartu ay saamaysay inay degaan baa la mamnuucay. Dadka waxaa la rabaa inay meeshooda loogu geeyo wax. Dowladdu waxay amartay in meesheeda guddiyada gargaarku ay meeshooda wax ugu geeyaan, meeshooda wax ku taraan. Horaana loogu guuleyso sanadkii 2012-kii, waad ogeyd, maaragtay daadadkii dhacay, dadkii xooluhu ka madheen in loo diiday xukuumaddii markaa jirtay. Waxaanu ka mamnuucnay dadku inay kaamam degaan. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay beriga hay-ado inay si toosa u aadaan. Bayaankan waxaa ku jirta oo maaragtay hoosta laga xareey hay-aduhu inaanay toos u aadi karin dadka, laakiin ay la macaamilaan hadday deeq hayaan, inay guddiyada lasoo macaamilaan oo u keenaan waxay hayaan. Waxaa jira saddex guddiyo dowladdu magacowday oo wasiiro iyo ganacsato iyo culimo isugu jira. Guddiga dhaqaalaha ururinta, wasiirka maaliyaddu madax uu ka yahay, Sheikh Maxamuud maaragtay Xaaji Yuusufna uu maaragtay guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Guddiga maaragtay qaybinta gargaarka iskudubaridka oo sidoo kale wasiirka gargaarku ay madax ka tahay Ubax. Guddiga wacyigelinta oo anigu aanu ahay, muxuu ahay, madax u ahay. Saddexdaa guddi baa u qaybsan, mid walba shaqo gaara ayuu leeyahay. Dhaqaalaha la bixinayo oo ay dowladdu bixinayso iyo ka dadka weynaha reer Puntland ay bixinayaan, qurbajoog iyo daljoogba, waxaa la rabaa inuu ku dhaco guddiga, inuu ku dhaco dhaqaalaha oo akoomadiisa mediaha lagu daabacay. Qaybinta iyo qorsheyntana guddiga maaragtay dowladdu ay maaragtay ku dhawaaqday ayaa qaabilsan, iyagoo la shaqaynaya guddiyada heer gobol, heer degmo, heer tuulo, heer deegaan, oo qof walba la rabo in meesha liisa loogu tago. Qurba joogteenna waxaan ka rabnaa sidii ay hore maaragtay xilligii Calmiskaad oo kale ugu gurmadeen dadka inay ugu soo gurmadaan. Waxaa la rabaa dadkeenu dhammaanteed dibad iyo gudaba inay wax istaraan, ama qaraabaha ku tareen ama degsiimo ama deegaan, in dhammaan gacmaha iyo jeebka la furo oo qofkii maaragtay ciddii maaragtay taakula u baahan si guud loo wada taageero, dhaqaaluhuna uu isku hal meel ka soo baxo, si qorsheyntiisa iyo agaasinkiisa iyo cidba cidday ka liidato loogu dooro in halkaa la marsiiyo. Arrinta ah, muxuu ahaayey, abaaraha soo noqnoqda, insha Allah waxaan rajaynaynaa markaan gurmadkan ka baxno, Ilaahay waa maaragtay waa ina siin karaa roob. Waana rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, haddii la ducaysto oo maaragtay la iscaawiyo. Iscaawinta laftigeeda ayaa waxaa ku jirta naxariis eeba ku jirta. Insha Allah haddii Alla ka dhigo inay wasaaradaha deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha iyo maaragtay biyaha iyo maaragtay wasaaradaha qaabilsani inay qorshe ka yeeshaan xoolaha maaragtay si joogto ah, hadday abaari dhacday haddaanay dhicinba, inay jiraan, inay la helo dhul kaydka cunnada xoolaha uu jiro oo maaragtay seerayaal aan maaragtay daaqoodu aanu dhammaanin, oo xilliyada loo kala wareego, mid xagaaga la daaqo iyo mid dayrta la daaqo, iyo haddii uu sii dheeraado, jiilaalku sii dheeraado, mid kaleo ku xigo loo gudbo. Dhulkeenu waa ballaaran yahay, wuu ku filan yahay in xoolaha loo qorsheeyo. Marnaba xoolaheenu inaanay calaf waayin, caws inaanay waayin, biyana inaanay waayin. Sidoo kale ceelasha, muxuu ahaayey, ceelasha badankood solar bay u badan yihiin oo shidaal uma baahna. Kuwa shidaalka u baahana dowladda ayaa shidaalka ka kabaysa iyo dadka ka shaqaynaya iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa qorshaha sidaa loo degay Inuu badbaado weyn dadka iyo xoolaha miyiga joogaba u noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.